Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa xaaladda Itoobiya aad oga sii dartay iyo jamhadaha ka dhaqdhaqaaqa dhinacaasi Itoobiya si haba ugu sii darnaato jamhadda TPLF oo maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo ka wada dhinacaasi deegaanka Canfarta ayaa maanta dagaal ka dhex qarxay Canfarta iyo jamhaddaas, dagaalkaasoo aad u xoogeystay oo maanta duhurkii siduu u bilowday ilaa iyo haddeertaan socda oo jab xooggan kusoo gaaray ciidamada Itoobiya sida ay wararku sheegayaan. War baa idinka haynaa. Deegaanka Soomaalida iyo xaaladihiisa iyadana war baa idinka haynaa. Xaaladda Saylac iyo Xeer Ciise xaaladda halkay maraysa iyadana war baa idinka haynaa. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo hub lagu qabtay oo dhinacaasi Shabeellada Dhexe hub ku aruurinaya iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni. Gooni oo soo dhowow.
Waa dhawaa saaxiib, maasanta.
Maanta dagaal ayaa ka dhex qarxay dhinacaasi deegaanka Canfarta, waxaana la sheegayaa inay ciidamada Itoobiya jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaas sida ay wararku sheegayaan. Maxaad war nooga haysaa arrintaas?
Horta Canfarta maalmihii lasoo dhaafay dhulkooda waa laga haystay. TPLF ayaa dib maanta mar kale u weerartay Canfarta kadib markii ay dareentay hub aruursi iyo diyaargarow weyn ay ka wadeen gobolka Canfarta qayb ka mid ah. Dagaalkii ugu qaraara ayaa halkaas ka dhacay, dhimashadu ilaa 50 meey 60 meey sii maraysaa layidhi, dhaawacuna 100 waa ka badan yahay. Dagaal aad u qaraar ayaana halkaas ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu sababay burbur weyn iyo magaalooyin fara badan oo laga qaxay. Canfarta ayaana jab weyn kasoo gaaray iyo ciidamada dalka Itoobiya, haba ahaatee qolada Getachew Reda uu ku aruurin jiray gobolka Canfarta iyo kuwo kaloo iyagana ka socday dowladda Itoobiya. Xaaladdu marka hadda dagaalku aad u socdaa, aroortii ayuu bilowday ilaa habeennimadan wuu socdaa, marba mar ka dambeysana dagaalku uu sii xoogeysanaya. Dadka marka maxaa la yidhahdaa deegaanka ayaa barakacay oo barakac weyn sameeyey kadib markii gantaale iyo culeysyo badan ay ku yimaadeen. Nimanka TPLF waxay sameynayaan gantaale culus, waxay kasoo garaacayaan caasimadda weyn Maqala.
Maqala.
Marka taas waxay awood u yeelatay in nimankii ay madaafiic ku dhaceen oo Canfartii ay barakacdo oo marba mar ka dambaysa doorka usii qaxday. Marka ciidamada TPLF guul weyna ka gaareen ilaa buuraha wadada xiriirisa Jabuuti iyo Addis Ababa ayay dhexda ka jareen. Isbedelo waaweyn halkaas ka muuqdo. Nimankii Faana ayagana gooni u dagaalamayaan oo waxay yidhahdeen dagaalka dhanka bidix annaga waaye, dagaalka dhanka bidixna TPLF waaye. Marka dagaal culusaa ka socda dhankaasna way ololeysaa. Etoobiya o dhan isla ololeysa, xaaladdu way adag tahay. Abiy Axmedna jahwareer siyaasadeed ayuu ku jiray awal, haddana mid dagaalu galay meel wax ka bilaabo garan laayahay. Hubkii waa kusoo qulqulayaa, gantaalihii duqeymihi waxaa laga baqayaa in Addis Ababa toos loo duqeeyo oo Abiy Axmed dhulka hoostiis in lagu xarayaa laga yaabaa laleeyahay. Xaaladdu ma sahlana. Nimanka TPLF ay toos ayay dagaalku u galeen. Maalmaha soo socdana waxaa loo malaynaya inay TPLF toos ula wareegto gobolka Canfarta, kadibna u jihaysato magaalada Addis Ababa.
Xaaladan ka jirta deegaanka Canfarta maalmihii u dambeysay aad baa looga deyrinayay, waxayna sheegaysa dowladda Itoobiya inay lug ku leedahay Eritrea oo ay jamhadahan ka dhaqdhaqaaqa dhinacaas iyo TPLF ay lug ku leedahay Eritrea. Arrintaa ma la qabtaa fikirkaas?
Eritrea waa run, lug way ku leedahay oo TPLF iyo nimankan la yidhahdo dowladda Eritrea waa isla socdaan oo isla ogyihiin Tigraaga iyo toos ay isla socdaan. Waana dad isla Tigraya laisku yidhahdaa, dad dhalash ahaan wadaaga waaye. Haddana waxaa laleeyahay jabhadda Fano iyo nimankan la yidhahdo TPLF iyo dowladda Eritrea inta way is ogyihiin in Abiy Axmed meesha laga saaro, dowladda Etoobiya la burburiyo, si maadaama qolo walba ay u aragta cadowgeeda oo jabhadda Fano ay u aragta cadowga ugu daran inay tahay Oromo, nimankan TPLF na u arkaan cadowga ugu daran inay yihiin Oromo, dowladda Eritreana laleeyahay dhulkooda iyo badooda loo socdaa, dekada Casaba laga qaadanaya, howlo badanaa ku furan. Marka cadowtooyo badan oo samaystay Abiy Axmed intii uu joogo dalka, xitaa Soomaalida maalin walba wax ku diray nimankii la yidhaha Ola oo maalin walba weeraraya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada City iyo Daawo iyo Liibaan. Saddexdaas gobol maalin walba joogta waxaa usoo weeraraya Oromada. Marka cadowtooyo badan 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 oo samaystay Abiy Axmed, waxaana la dhihi karaa isku dhammaadkii ayuu marayaa. Addis Ababana duqeyn culus oo ku bilaaban doonto haddii gobolka Canfarta la iskala baxo. Xaaladuna waxay u jeesan kartaa in markaasi Addis Ababa toos lasoo galo, marba mar ka dambeysana isbedelo degdega ka muuqda meesha.
Ma is oran karnaa dagaalku weji kale ayuu yeelan karaa oo haddii uu sii culusaado waxaaba laga yaabaa inay Eritrea dhinaca ka soo gasho?
Ha, Eritrea hadda gadaalay ka taagan tahay oo dagaalka daaha gadaashiisa ka maamulaysaa. Ciidamo Eritriyaana oo 3000 ka badan xataa ku jiraan leeyahay oo TPLF ka barbar dagaalamaya, dareeskii TPLF na wata. Marka lama kala garanayo nimankan, isku luqad waa, dad isku deegaan waa, isfahmayaan. Hadda caadi looma kala garan karo. Toosay marka maxaa la yidhahdaa dagaalka ugu biireen. Marka Eritrea oo dhan wada socotaa soo wada geli doontaba dagaalka markuu bilowdo, xaaladdu isbedel noqdo, duqeymahay ku biiri doontaa, dagaalka toosay bilaaban doonaa, qayb ka noqon doontaa. Marka halkaas waxaa kasoo socdo jab weyn oo loo geysan doono dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed oo dalka Etoobiya isaga baxsan doono. Xaaladdu meesha kusoo ququlaysaa waa meel xun, cabsidana way sii kordhaysaa. Taliya Birhanu Jula ayaa lagu amray inuu isbeddel degdega sameeyo oo ka hortago ciidamada TPLF-ta intaysan isku fidin dhammaan gobolka Canfarta.
Dhinacaas iyo Somaliland waxaa maalmihii u dambeysay jirtay arrin xaalad ka taagneed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexaysay oo ahayd e-visa. Arrintii ayaa Somaliland la ballaaratay oo waxay sameeyeen maanta inayba gebi ahaanba garoonkoodii diyaaradaha ay ku wareejiyeen Qatar. Arrintaa maxaad war nooga haysaa?
Qadar maaha, Imaaraadka ku wareejiyeen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay ku wareejiyeen. DP World lagu wareejiyey airportka. Marka DP World ama ha lagu wareejiyo ama ha lagu wareejinin, e visa kama hortegi karto. E visa hay'adda la yihahda IATA ama loo yaqaano IATA loo yaqaano, hay'addaasi waa hay'adda hawada adduunka waay. Hay'addaas marka hore waxay sheegtay e visa inuu Somaliland quseynin. Arrintiina dowladda Soomaaliya ka daba tagtay oo runta u sheegtay. Waxaa la yidhi marka arrinta qalada ku jirtaan. Shalay way ka laabteen, waxay yidhahdeen hay'adda e visa wuxuu quseeyaa cid kastoo Soomaaliya, gudaha Soomaaliya, xitaa Somaliland ama meel kasta ahaatee way quseysaa ay dheheen. Taas waa looga guuleystay marka. Hadda marka howlo badanaa soo socdo oo Etoobiya xataa shirqoolaha kor u dhigto, waxay hawada idiin maamulnay dhahday. Jabuuti annaga hawada maamulno, idinka Somaliland haddaad tihiin hawada idiin maamulayna. Marka MOU Muuse Biixi lala seexanaya. Marka nin kamid a wasiiradii hore ayaa ka shaqay sirtaasi, banaankana keenay. Marka hadda waxaa jirta marka in DP World lagu wareejiyey airportka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. 2004-tii aniga kasoo degay airportka, waa si fiican u xasuustaa. Marka saan isleeyahay qalabkii iyo wixii waagaas yaalay 2004-tii wax ka bedelno hadda lagu sameeya airportka ma jirto. Waa sidiisii guryihii yaraa ee airportka dhinac kaga dhisnaa, maxaa la dabaq yarka ahaa iyo maxaa la yidhahdaa airportka iyo sidiisii oo banaan ah.
Hadda isbeddel weyn ma ku dhici doonaa baad is leedahay marka haddii ay ku wareejiyaan?
DP World malaayiin dollar ku bixinaana leeyihin oo isbeddel weyn ku dhici doono, laakiin waa ka war sugi doonaa. Marka hawada Soomaaliya mar walba Soomaaliya maamulinayso, haddii ay qayliyaan iyo haddii DP lagu wareejiyo, haddii qolka lagu wareejiyaba, hawada Soomaaliya iyo e-visana way shaqaynaysaa. Sharciyo kale single entry wax la yidhahdana way soo socdaan oo toos Muqdisho looga tagayo, wixii loo kala u socdana kadib ay diyaarada kala raaci doonaan. Siciidana iyo Cabdiraxmaan Cirro waxay si toos uga degi doonaan magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, arrintaas barnaamijkan wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka sheergalay meel fogaarsiiya. Dhinacaas iyo Saylac iyo lagu hayo arrinteeda iyo xaggee ay ku dambeysay shacabka ee Saylac oo kacsanaa baynu ogeyn maalmihii u dambeysay oo ka kacsanaa arrintan xeer Ciise ee loo diidan yahay inay xeer Ciise ay isku shiraan meelahan Saylac iyo lagu haya, Saylac ay degaan dadka Ciise.
Horta beesha Ciise ugaaskeeda wuxuu ku sugan yahay dalka Jabuuti, waxaana laga yaabaa saacad soo socda inuu soo galo dhanka iyo Saylac ee gobolka Salal. Marka halkaas waxaa ku sugan wasiir Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha, Soomaaliduna ay u taqaano dhifiqa Somaliland. Ninkaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday halkaasi kulamo, wuxuuna sheegay in wax xeer Ciise la yidhaha lagu qaban karin magaalada Saylac. Arrintaas markii oo Hargeysa dib ugu laabtay, haddana maanta shalay mar kale soo laabtay, waxaa la yidhi marka haddana howshii oo bilaabo, hadda wadahadal ayaa u socda haddana asaga iyo salaadiinta, ugaaska guudna inuu yimaado laga yaaba. Marka haddana mar kale inay Somaliland ku celiso tirahdo wax xeer Ciise lama xusi karo oo halkaas dagaal iyo dhibaato ay ka dhacdo, iyo inuu yidhahdo xeer Ciise iska xusta ee loo fasaxo, labadaas mid ay noqonaysaa. Marka beesha Samaroon ama Gudabiirse loo yaqaano ayaa diido tiri wax xeer Ciise la yidhahdo lagu xusayo magaalada Saylac ma jirto. Haddii ay markaas isku dayaanna xabadan ka bilaabi doonaa. Marka xaalad jahwareera weli jirto, cabsiyaa jirto dagaal. Haddii oo Somaliland ay ka dhex baxdo, ciidamadeeda ay ka dhex baxaanna, beesha Samaroon iyo beesha Ciise isfarsaari doonaan. Haddii Somaliland ku adkaysatan in xeer Ciise aan la xusi karina, halkaas waxaa ka bilaaban doonta dagaal u dhexeeya Somaliland iyo beesha Ciise. Marka Ciise weyne waxa waye xaaladooda ma sahlano. Waxay ku xuseen Diridhabe oo dowlad deegaanka Soomaaliya ka tirsan, waxay kale ku xuseen Jabuuti, haddana waxay leeyihiin waxaan ku xuseynaa Saylac. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Ilaa 600 oo askari oo Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa ka yimiday ayaa jiraan la leeyahay oo gudaha gobolka Salal gudaha u galay, lagana yaabo inay dagaal la galaan ciidamada Somaliland. Marka cabsi weyn oo halkaas ka jirto ayaa mar mar ka dambe sii kordhaysa isleeyahay.
Dowladda Somaliland dhibaatada ay ku qabtay in xeer Ciise la xuso maxay tahay baad is leedahay adigu fikir ahaantaada, ee intaasoo jeer ay uga bilaabayaan dhibaatooyinka kasoo horjeeda xeer Ciise, maxay kula tahay is leedahay adigu fikir ahaan?
Xeer Ciisahan waxay u diidayeen Ismaaciil Cumar Geele madaxiisa waay. Ismaaciil Cumar Geele iyo Somaliland isku dhacsan yihiin. Marka xeer Ciise ma ogolinay dheheen, hore u sheegeen Ismaaciil Cumar Geele fuustaas nagu soo riixay inuu Somaliland maxaa la qabsadoo rabaa, beesha Ciise inay kusoo fido gudaha Soomaaliya ilaa Hargeysa qabsato rabaa, gobolka Awdal ay la wareegto. Marka xeer Ciise ma jiri karo, arrin suuragala ma ahan. Somaliland halkaa ka taliso, amarkeeda la qaadanaya, waxyaaba saasa ayay Somaliland ku celcelinaya. Laakiin xeer Ciise anigu ma arka wax dhibaato keenaya in meel walba lagu xuseyna si caadi lagu xusay. Cagjar ka hortegi waayey, Abiy Axmed ka hortegi waayey, Ismaaciil Cumar Geele ka hortegi waayey. Maanta ma aaminsana Cabdiraxmaan Cirro oo xeer Ciise ka hortegi karo. Marka xaaladda hawareer halkaas ka jirto, si toosan in xeer Ciise loo xusi doonaan ay aaminsana.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fashilisay barnaamij lagu hub aruurinayey oo loo aruurinayey mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweynihii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inay ku hub aruursanayaan dhinacaas iyo Shabeellada Dhexe oo ay usoo wadaan magaalada Muqdisho si dhuumaaleysi ay kusoo geliyaan hubkaas, kadibna ay dowladda federaalka kaga hortagaan. Arrintaa maxaad war nooga haysaa iyada arrin ka soo korodhay?
Arrintaas way jirtaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in qayb ka mid a Shabeellaha Dhexe ama tuulooyin halkaas ku yaallo ay degto beesha khaaska ee Shariif Sheekh Axmed ee Agoonyar ayaa la arkayay in hub lagu aruursanayo, maadaama afarta tuulo ay degaan beeshaasi laga ceersado oo Shabaabku ay kala baxeen, sida Ceelbaraf iyo Cadle iyo Biyocaddo iyo markaasi deegaanadii oo degay ee afarta ahaa, afar tuulo loo yaqaano in laga soo ceersaday ayaa markaasi aan xasuusanaa oo Shabaabku ay la wareegeen. Marka tuulooyin u dhow dhow ay degan yihiin jirto beesha Agoon Yar, halkaas waxaa lagu aruurinaya hub aad u tiro badan oo la doonayo in Muqdisho lasoo geliyo, kadibna dowladda Soomaaliya lagula dagaalamo. Arrintaas markay dhacday, dowladda Soomaaliya ka war heshay, waxayna sheegtay hubkaas in lala wareego. Weliba Xasan Maxamed Amar wuxuu ku bixiyey in si deg deg hubkaas gacanta loogu dhigo. Marka waxaa laga yaabaa saacada soo socdo arrintaas in hubka gacanta dowladda lasoo geliyo, nimankaasna meesha ku joogana markaasi maxkamad lasoo saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkan intaas isku diga, intaan barnaamijkan wada ku kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.